Sidaad labadaada waalid adu maanta aad u qabato ayaa kuwaad adiguna dhashay hadhowtala kuu qaban doonaayo ogow. Aayar wax meel wax wanaagsan meel sii dhigo, hadday labadaadii waalid kuu nool yihiin ama midkood kuu nool yahay, aar ka ducayso. Intay hooyadaa kuu nooshahay albaab naxariis baa kuu furan, ha isku xidhina, ka faa'iidayso. Fataaniinta ee weliba social mediaga intay soo fadhiistaan reeraha madaxa isku gelinaya ee noloshaba ka dhacsan, waa min calaamaati saaca in kuwaa la maamuuso oo la karaameeyo oo dad qiimale laga soo qaado, iyakoo Ilaahay garanayn oo aakhiro garanayn oo mujtamaca welibana wixii duminaya ka shaqaynaya, in la maamuuso la yidhahdo cusubad baan u samaynaynaa oo waa la qaabilaya in la yidhaahdo, waa min calaamaati saaca. Nebigaa sii sheegay. Xilliga maanta aad joogtid ayuha almuslim waa inaad garataa waa xilligee. Ina bayna yaday saacati buu nebigu yidhi sanawaatun khadaacaat, wa fii riwaayati ina bayna yaday dajaali buu nebigu yidhi sanawaatun khadaacaat. Dajaal intuunan adduunka iman buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka soo hormari doona buu nebigu yidhi sannado dadku ay ku wada noolaan doonaan buu nebigu yidhi, been ay ku wada noolaan doonaan, beenuna isku sheegayaan, wax run sheegayba la waayaba, wax run ku wada socdaba waa la waayey buu nebigu yidhi. Markaa buu nebigu sii macneeyey dadka xilligaa jooga siday u dhaqmi doonaan. Wuxuu yidhi wax zaman waa xilli buu nebigu yidhi hee kii runta sheegi jiray ee runta sheegi jiray loo arkaya inuu been sheegayo, kii ka been sheegayana run baa loo arkay buu rasuulku yidhi. Kii ammaanada lahaa khaa'in baa laga soo qaaday buu nebigu yidhi, cidna wax u dhiiban mayso. Kii khaa'inka ahaana waa la aamini buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dadka dadka ugu liita ayaa danta caamka ka talin doona oo ka hadli doona buu rasuulku yidhi. 15 khasla buu nebigu yidhi idaa camilat ummatii xalla biha albalaa. 15 calaamadood haddaad ummaddayda ku aragtaan buu nebigu yidhi, saacadda qiyaamada ku dul dhacda iga tiriya buu rasuulku yidhi. 15 khasladood. Ida tukhida alfayu diwala waalamaanatu maqnama waalzakaatu maqrama watucullima ligayri ddiin waataaca alrajulu imra'atahu wacaqa ummahu waadnaa sadiiqahu waaqsaa abaahu وأكرم الرجل مخافة من شره وكان ساد القبيلة فاسقهم وكان زعيم القوم أردلهم. 15 khasladood buu nebigu xadiiska ku tiriyey. 15-ka calaama ummaddeeda markaad ka aragtaan saacadda qiyaamada albaabka joogtay suga buu rasuulku yidhi. Kow wuxuu nebigu ka bilaabay dhaqaalaha ummadii ay leedahay dad gaara markay sidee doona u isticmaalaan, hanti ummadeed marka dad gaara ay ku tarki falaan, kii ammaano loo dhiibtayna ammaanada loo dhiibtay ammaano uu u arki waayo haniimo u arko, haniimo Ilaahay siiyey uu arko iska isticmaalo. Ka sakada dhiibayana sakada uu u dhiibo jacayl diineed iyo jacayl Ilaahay iyo xaq Ilaahay ku leeyahay isagoo u arkaya sakada u dhiibi maaye, si wax dayn lagu lahaa uu bixinaya buu sakada u dhiibi buu rasuulku yidhi. Waxaan diin ahayna waa la baran doonaa buu rasuulku yidhi. Maanta mujtamaca wadannadeennu 99% dhallinyaradeennu maxay bartaan? Waxaan diin ahayn bay bartaan. Culum maadiyay bartaan, culum maadiya oo xaq Ilaahayna aan lagu barayn, oo xaqa labada waalid lagu barayn, oo xaqa jaarka aan lagu barayn, oo xaqa hooyadii aan lagu barayn, oo xaqa qaraabada aan lagu barayn. Ila culumta maadigu xuquuqdaas oo dhan ku sheegi mayso. Xaqa Ilaahay waxa ku baraya waa kitaabka Ilaahay. Xaqa labada waalid waxa ku baraya waa kitaabka Ilaahay. Xaqa walaalkaa kugu leeyahay waxa ku baraya waa kitaabka Ilaahay. Xaqa musaafirku leeyahay waxa ku baraya waa kitaabka Ilaahay. Jaarku jaarka kale xaqiisa waxa ku leeyahay waa kitaabka Ilaahay, waxa ku baraya waa kitaabka Ilaahay. Xaaskaagu xaqay kugu leedahay waxa ku baraya waa kitaabka Ilaahay. Qaraabadaadu xuquuqday kugu leeyihiin waxa ku baraya waa xaqa Ilaahay. Walaashaada kula dhalatay xuquuqda ay kugu leedahay waxa ku baraya waa xaqa Ilaahay. Waxaan diin ahayn baa dadku maanta baranayaan oo nabigeennaa sii sheegay.
Anu ma inkirayo cilmiga maadiga oo ma diidani, laakiin cilmiga maadiga keligii dadku ma dhismaan. Dadku waxay ku noqdaan suuradda unbay bini aadam ka noqdaan, laakiin sifaadkii dadnimada lagu yaqaana noloshooda way ka baxdaa. Qofka waxa qof ka dhigaya waa diinta islaamka, akhlaaqda wanaagsan iyo dulqaadka iyo sabirka iyo xuquuqda bini aadamku ka kale uu ku leeyahay, waxaasoo dhan diinta qofka u sheegtay. Cilmiga maadiga keligii kuguma fillo. Qori meel taagan baa noqon haddaad cilmiga maadiga barato, qori meel taagan, wax alle wax dareen iyo ummadnimo qofkaasi qalbigiisa Ilaahay gelin maayo. Waa min calaamaati saaca inay dadkii muslimiinta ee islaamnimada u dhashay diintooda intay ka tagaan wax kale oo bini aadan isku geegeeyo cilmi u qaataan oy bartaan. Waa min calaamaati saaca waxaa ka mida buu nebigu yidhi, ninku naagtiisuu yeelay, hooyadiisii dhashayna uu iska diiday amarkeeda. Yuu yeeli islaantiisuunbuu madaxa u ruxi, marxaba xabiibi, marxaba marxaba. Hooyadii markay la hadashana islaanta yar qaylo badana unbuu odhan. Haddaad hooyadaadii ku dhashay aad tidhahdo islaanta yar qaylo badana, waxaad ka sugtaa ilmahaaga wuxuu ku odhan doonaa waraabahu qaylo badana. Sidaad aabbaha iyo hooyadaa ula dhaqantay kuwaagu adigana kuula dhaqmayaan. Biruu aabaa'akum taburu abnaa'akum baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Labadiinna waalid u baari noqdo, u samafala buu nebigu yidhi, kuwaad dhali doontaan baa ininkan inin samafali doonee. Sidaad labadaada waalid adu maanta aad u qabato ayaad kuwaad adiguna dhashaa dhowtala kuu qaban doonaayo ogow. Aayar wax meel wax wanaagsan meel sii dhigo, hadday labadaadii waalid kuu nool yihiin ama midkood kuu nool yahay, aar ka ducayso, ka ducayso. Waxaa la yidhi hooyadu weliba siiba hooyadu markay qofka ka dhimato ayaa samada laga dhawaaqa oo la yidhaahdaa, war hooy hooy kanow, taan kuugu naxariisanaynay een kuugu naxariisanaynay kaa dhimatee, camal aan kuugu naxariisanna maanta wixii ka dambeeya adigu la kaali baa laga yidhahdaa qofka. Intay hooyadaa kuu nooshahay albaab naxariis baa kuu furanaha, iska xidhina ka faa'iidayso. Tii aan kuugu naxariisanaynay kaa dhimatay, camal aan kuugu naxariisanna adigu haddeeto lala kaali baa lagu dhahda qofka. Waa marka hooyadii ka dhimato.